Waxa weeye innaga dalka sharciga ku dhisnaa habeenkaa ee dijuuriga ah, waayo innagaa sharci haysan, iyagu habeenkaa sharci may haysan, iyaguba afkeegi waa lagu soo biiray. Aadan Cadde wuxuu daliishaday in la midoobay fadhi habeenkaa, isla habeenkaa uu yeeshay baarlamaankii koonfureed oo saddex goor ku libilaabmaya baarlamaanka Somaliland. Baarlamaankii Somaliland 33 qof buu ahaa, ka kalena 90 buu ahaa, oo weliba maalmaha saacadaha la qaadanay xorriyadda la libilaabay 61 baahay markii hore. Heshiiska lagu midoobayo ee laga diray Hargeysa ood ka helaysaan website kasta wuxuu tilmaamayaa qodobada lagu midoobaya. Waxyaalaha ka mid a ee laba dowlad lagu yahay, labada baarlamaan see midoobaya, gobollada sideed iyo mid baynu sidee loo midoobaya, ciidamadu maxay noqonayaan, qaybsiga dowladda laga wada hadla. Habeenkaasoo la fadhiistay ayay Aadan Cadde yidhi sidaa baarlamaanku u wada fadhiyo oo u oggolaaday ayaa qarannimadiina ku hirgashay dikrata madaxweyne. Halkaasaa ka bilaabtay qaladku. Markii laga dooday waxaa la yidhi maanta haleeli maynee, aynu ka soo wada fikirno, aynu ka wada tashano. Xamar maxay saa ugu baraynay? Ma Aadan un baa yidhi mise tanay ahayd? Tanay ahayd. Waayo saddex waxyaalood bay ka faa'idaysteen Xamar waktigaa, saddex arrimood oo wanaagsan oo waxaa la yidhaha bixusni niya, niyad wanaagga iyo laabxaadhaanta iyo daacadnimada, oo mararka qaarkood dadku aanay si wada arag ayaa Xamar ka faa'idaystay. Kow, mid waxay jibbadii ahayd shanta Soomaaliyeed baa isu yimaadeen oo dowlad qura ha noqdeen oo mid waliba halkay joogta ha ka soo dhaqaaqo. Waa qodob aada markaa u weynaa, afka Soomaaliga inta ku hadashaana ay isla wada ogolayd, dhibaatooyin badanna loo maray intii intaa ka dambeysay. Qodobka labaad wuxuu ahaa deeq ay Somaliland bixisay oo ay u bixisay si loo dedejiyo midowga shanta Soomaaliyeed iyo xorriyadda dalalka kale saddexdan ee maqan, oo ah Somaliland markii ay Abril ku shirayeen Xamar waa Juun horteed, sida laga hayo raggi markaa goobjoog oo ahaa Maxamed Xaaji Cagar ka mid yaha, loo naxariistee, aan ka dhegaystay, waxay ula tegeen mar haddii reserve area hawd Etoobiya la siiyey oo dalkeennii sidaa Etoobiya ay ugu wareejiyeen Ingiriiskuna khiyaameeyey, waxaynu qaadanaynaa gobonnimada dalkeeni kalena waa doonanaynaa. Annaguna Ingiriiska waxaa quranu ka soo codsanay markaanu arrintii reserve area hawd garteedii la galay Ingiriiska, dalkaa beri hore aan bixiyay oo aanu ka heshiineeyey, wixii kale iga qabsada. Wixii aanu ka qabsanayna wuxuu ahaa xorriyaddeedana si wada khiyaamaysay. Isla wuxuu waa siinaya 26-ka Juun ayaanu siinaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan gobolka Soomaaliya inuu xorriyadda qaadan lahaa ilaa December oo sanadka 60-ka uu dhammaysan lahaa sida qorshahoodu ahaa ee Ingiriisku Talyaaniga maamulkiisi. Laakiin markii Somaliland 26 dhawaaqay baa la aynu midowno eedina soo dedejiya. Saasay ku timid in loo soo qadimo hadiyadda ay bixisay Somaliland. Maxayd markaa Somaliland waxay tidhi? War idinkaa imika lahaa baarlamaan iyo prime minister wax idin soo qoro wax watee, wixii dowladnimada aada inoo haysaan baynu wadan ahaanaynaa. Maxaa ka mid a calanka, astaanta qaranka? Labadaaba sidaa ay tahay iminka qaar kale iskala dhigi mayne ayaanu ku qaadanayna. Af bay ka ahayd shirkaa hore la isu arkeenayo maxayseenu midownaa, maxaynu isu geynaa, laakiin qoraalkii ahaa dowladdu maxay noqonaysaa ee axdi qarameedkaa lama gelin. Labadaa qodob ayay ka faa'iidaysteen qolada koonfureed iyo iyagoo hubay mar hadday baarlamaanka saddex jeer ka badan yihiin qolada waqooyiga inay mar walba waxay rabaan codku muquuninayaan. Tii baana dhacday. Waxaa lagu heshiiyey in deg deg 6 bilood u badaan lagu sameeyo axdi qarameed. Waa la dhaafiyey.
61-kii baa waxa fadhiistay baarlamaankii. 90 baa ah ayaa ah Soomaaliya, 13 waa Somaliland. Axdi qaramaadka kii iyagu ay doonayeen daraafkoodii, qabyo qoraalkoodii ayay soo dhigeen. Somaliland waxay dabcan inay ka doodaan, way ka doodeen, cod baa la geliyey, 70% bay ugu taageen, waa ku jiireen. Dareenkii u horreeyey baa halkaa ka dhacay. Tallaabadii horoo la qabo oo layidhi war waa sidaa ma ahayn aad ku sheegteen adduunka ayaa ka dhacday. Looma joojin. Qoladan abwaaninta ee heesta iyo fanaaninta iyo Ilaahay hibo gaaruu siiyey oo markaaba waxa jira ku muujiyaan aragti dheer yihiinna. Waxaan uga socdaa maalintaa waxa bilaabmay gabayadii iyo dareenkii arrintaa ka booday. Waa maalintuu Tima Cadda lahaa ninna dowlad baa Xamar jirta ha u dabaaldegi. Cabdi Iidaanna waa maalintii uu ka tirinayay. Markaa halkaasuu guuxu ka bilaabay. Isla 61-kii waxay qaadeen baarlamaankii Soomaaliya iyo xukuumaddii labada saddexda wasiir laga siiyey Somaliland inay soo dhigaan distoor iyagu ay diyaarsadeen. Waa distoorka oggolaaday ee soo hordhigay in ay Soomaaliyana ahaato 8 gobol, Somalilandna ay noqoto 2 gobol, gobollada bariga iyo gobollada galbeedka, Burco iyo Hargeysa waxaan u Somaliland baarlamaankii waa lagaga adigii, waa la soo jiirsiyey. Dabeetana waxaa la yidhi afti ha loo qaado. Aftidii baa loo qaaday. Somaliland diidma xoog leh codkeedii, cod buuxa oo majority xooga ayay ku diiday. Waa marka ay soo baxday, malaha yar baa iminka garanaysee, laba mahadho oo berigaa soo baxda foodkaa ka soo baxay Somaliland lagu muquuninayay ee qaabkaa ay dowladda hoose ay qoladaasi u wadatay ayaa ilaa iminka magacyaa jiraa. Waxaa ka mid ah hay aadan yabaalaynin, Aadan Yabaal waa tuulo Jawhar gobolkeeda halka ka dhisana. Waxaa laga yaabaa markaa haddii aad eegtaan xitaa website tirada waa la hayaa gashee, tuulo ay u soo hogta inaan gaadhayn 500 oo qof ayaa la odhanayaa waxaa ka codeeyay 100,000 oo qof, markaasaa la diiwaan gelinaya. Waxaa ka mid ah hay walla weynayne, walla weyn, walla weyn, walla weyn horta waa caano badan marka lagu eego afka baynawadka maameh. Waxaana leedahay magaalada Daafeed waa meesha iminka uu degan yahay Maraykanku ee laga dhisay saldhiggii ka Berbera ka weyn la mid ah, laakiin daaro badan laga dhisay guryo oo Ruushkii baa dhistay. Base weyn buu ahaa, ciidamada Soomaaliya ka duuli jiray. Magaalada Wallaweyn la yidhaahdo oo la mid ah oo laga yaabo habeenkii inaanay 1000 qof ku soo hoyeen ayaa ku soo baxday 200,000 oo qof baa ka codeeyey. Dabeetana waxaa la soo saaray waxa la yidhaahdo majority xagga u badan tahay. Halkaa waxaa ka bilaabmay dareenkii Somaliland. Maxaa ugu horreeyey? Inqilaabkii saraakiisha 24-ka ay galeen. Inqilaabkaas uu fashilmay, waxaa dhiigooda u daadiyey reer Somalilandkii ugu horreeyey dila soo noqoshada iyo dib u xareynta Somaliland. Ina Siciid Caabi Xidiglahana wuu ku dhintay, Xasankaydna wuu ku dhaawacmay, oo haddii aan lahay Cali Qaadir iyo adnadaa u bixin wuxuu ku dhiman lahaa halkii lagaga tegey danay u qaaday. Maxaa ku xigay? 63-kii cashuurtii baa la kordhiyey. Dee baarlamaankii waa diyaar, koona 63 60 baa marba kusoo dhufanaya. Waxaa la yidhi cashuurtaa jaban Somaliland xaggeeda waa la kordhiyey. Mudaaharaadyaa ka dhacay magaalooyinka waaweyn. Hargeysa baa mushtarka iyo hudheelaydii way ka guurtay oo waxay degeen dabada caadaadda, halkaa hudheelka mashraca xabaalaha ka dambeeyaa la degay. Oo laga yaabaa in badan oo maalintaa garanaysaa inaanay joogin, laakiin dhowr kolley weji iyo qaar kama ayaa garanaya dadka haddii adaa kasoo joogo. Dabada caaddaa la isugu tegey. Maalintaana laba qof baa ku dhintay mudaharaadkaa. 64-kii dagaalkii Itoobiya dhacee ugu horreeyey.
Culayskii ciidan iyo dagaalka burburkiisii waxa uu ku dhacay Somaliland. Magaalooyinka la baabiiyey ee dambaska laga dhigay Wajaale kow ka ahayd, ina Guuxaabaa ka mid ahaa, Dabagorayaabaa ka mid ahaa. Hargeysa culayskii ciidamada iyo dhaawaca iyo diiftii dagaalkaa ku dhacday. Hargeysa diyaaradaa duqeeyey isla maalinta Itoobiya ku leeyahy. Culayska koonfurta ku dhacay ee keliya magaalada Feerfeer la ydhaah ayaa wax la gaadhsiiyey, waayo Etoobiya miisaankeedu galbeed buu jooga. Marka dagaalku dhacna galbeed unbuu ku dhacaya. Boor baa ugu galbeedaysa magaalo weyn iyo wixii ku xigo. 67-kii dowlad baa isbedeshay, Cigaal baa prime minister noqday. Looma kaadin, 2 sano markuu joogaa la inqilaabay, isagii dowladdiisina xabsigaa loo taxaabay, iyaga iyo kuwii kale la xidhay oo 10 10 sano iyo 6 sano 8 sano ay dhameeyeen. 66-kii oo ka horreysay markaa dowladda la beddelaayo, inamadii ka soo baxay, carruurtii ka soo baxday iskuullada dhexe ayay qaadi waayeen Sheekh iyo Camuud oo tiradii badatay. Mudaaharaad baa la sameeyey, ardaydii ay samaysay, xabad baa lagu bilaabay. Waxaa ku dhintay arday Maxamuud Haybe la odhan jiray, waxaa ku dhaawacmay Axmed Yuunis, male Xasan Yuunis baa la wada garanayaa, walaalkii oo ka weyn. Weli garabka iyo intaas way bannaan tahay, IGAD buu shaqeeya, hadduu shaarka ka saaro waa god baa ku yaala. Halkaa markay maraysay, Cigaal markuu 2 sano joogay dowladdiisii waa ogeeday madaxweyne waa la dilay, iyagana waa la inqilaabay. Militarigii meesha qabsaday waa haystaan, waxba ku dheeraan maayo, ku fogaan maayo. Laba arrin oo saamaynta kule sheekada Somaliland baan ka soo qaadaya. Wuxuu dilay 72-kii raggii inqilaabka la dhigay intii uu ka shakisanayna inay awoodda wadaagto, Gabayre iyo Dheel iyo Caynaanshe. Caynaashe isku waktina way isku dhowaayeen, isku tababarna way ahaayeen. Caynaasha wuxuu ku koray oo ay deganaan waalidkii oo ku barbaro wax ka bartay Xamar iyo Koonfur, laakiin muxuu ku dhintay? Waxaa laga uriyey dareen reer waqooyi, waayo waa Somaliland, waayo inqilaabka inamadii la xidhay, dilalkii dhacay, dadka guuxoodii ayuu si dhaba ugu gudbinayay, isagoo tirsanaya inay yihiin saaxiibkiisa ay isku wanaagsan yihiin. Waxaa ku xigay culimadii diiday sharcigii simaayey ragga iyo dumarka. Haddii aan idin xusuusiyo, intaan filayo dadka badana caawi dhegeysanaya inay badankooda waktigaa carruur ay ahaayeen, odayaasha waxaa la toogtay culimada waadadaasi iyadoo shuux yarda-aya Xamar 7:15 subaxnimo. Waxaa lagu toogtay xerada Afisyooni ama garoonka imka ay degan yihiin, meesha ay degan yihiin ajaanibku, waddada runwayga Xamar, buur ciidahoo ka dambaysa ayaa lagu toogtay. Shaqaalihii iyo dadka ka shaqeeya airportka madaniga ah ee ay ka duulasay Somalia Airline iyo kuwa ciidanka cirku rasaastii way maqlayeen. 8-dii aroornimo waxaa bilaabmay oo qorshaysnaa isla maalintaa in ciidanka cirka intiisa u badani u guuro Baydhaba oo garoonkooda la furayay mara maalintaa oo cusbaa. Labadii diyaaradeeda ugu horreeyey oo MiG 21 oo inay israacaan ay ahayd, markii ay kaceen ay jiirada u horreysay Xamar saa u soo laabteen ayay labadooda baan isku dhaceen. Mid waxay ku dhacday magaalada xaafadda dhaa Ansarooti, midna way dhaaftoo xerada gaashaandhigga ciidanka dusheeda ku dhacday. Waxaa kala waday Allah u naxariistay Axmed Rashiid oo reer Beledweyn ahaa iyo Cabdiraxmaan oo reer Laascaanood ahaa, reer Tale ahaa. Amuuraha Ilaahay bay ka mid tahay. Waxaan u xusayaa Ilaahay wuu yaqaana sudka ugu xaqaadaya markiisa.
Somaliland iminka intaa haddaba markaan soo gaabay gogoldhigga ah, sharciga madaxweyne kasta iyo mutacalim kasta iyo aqoon-yahan kastoo Somaliland wuxuu u hawlgalay inuu arrintaa sharciyana si sharciya adduunka ugu ray. Su-aasha aynaan weli ku dagaalgelin waxa weeye, haddii adduunku uu batay ereyga la yidhaahdo parent countryga ayaa la weydiinayaa cod, inaynu adduunka ugu sharaxno saacaddaa 12-kii iyo maridho Xamar khudbaddaa uu akhriyey ninka la yidhaha Aadan Cadde inay khalad ahayd, aanay validna ahayn, ee parent countryga lagu biray ayuu yahay Somaliland. Sidaa darteed sharciga inaguna aynu qaadanno ee aqoon-yahankeenu dhegta ku qaatay waxaa ka mid ah ee gaaladuna ino nimankan ajnabiguna ina qabadsiiyeen ee khaladkii waxa weeye, waxaa laynagu yidhahdaa Somaliland waa de facto. Ereyga lanoo isticmaalaa marka loo eego sharciga caalamiga, de facto waxa weye waa dal jira aan se sharci lahayn. Maya, runtu waxa weeye taa caawa aan idiin sheegayo, malaha raggii noolaa wuu dhammaaday, laakiin rikoorkiina wuu yaallaa.